Weliga noloshooda qolkooda hoos soo fadhiistay. Way ii timi aniga duurkii, waan soo dhaweeyey inuu hadalka ku dhaafayn kala baaqaane. Qolkayga si sharaf leh way fadhiday, way tagtay isla habeennimadii 4 saac kadib. Waxaa bal qolkeeda maanta in adeerta maadaama ku timi iska soo dhegeyso. Sida la ii caayana bili aamid looma cayn. Anoo yaaban xataa kumad yar uma qorin, xataa kelmad kuma celin. Waxaa idhi Ilaaha idinku daayey, gabdho walaaladaa tihiin, waana habeen ciid, waa xalay. Sidaa doontaan inaadeer u dhaqma. Anigu no wallaahi inaa xitaa idiin jawaabayn baa u qor bis intaa keliya hal mara kabar taasoo kale darbaday ku qabsato. Marka waxaan ka hadlayaa tunaasulka aad ka hadlayseen, tunaasulka aan ka hadlayseen baa wadaa. Waa iska adkaysa. Dadna waxay leeyihiin way qayl. Hadda wiilkan isagana kabtan gabarbaa hadda waxay ii sheegaysay WhatsAppka iga socda, waxay tiri wuxuu yidhi wiilal baa weydiiyey kor maxaa ka cabanaysaa, anigu igu soo daraa la yidhi. Hadda wiilka waan isku fiicana, marka kale wuu ii imaada qolkayga, waa in adeerkay qolkayga ka sheekeyn jirayo, anna qolkiisa kor jiro, doodaha hadda qaadan jirnay, waan ficnay. Ma habeenkii baan usoo hoydaa? Dhibaatooyinkay ka mid tahay mogta dadka aan ka dacwoonaya Haa, qofaan aad u aaminayo beenaano ahayn oo qof weyna buu kusoo yiri gabadhanaa ka mida.
Waa dhibaato.
War ileen inkaari kugu inkaar Ilaahay naguma rido ummaddii. Marka saasaa laysu daba yaacayaa. Wiilka waaba iifi hadda dhan wuu joogay oo maanta muxuu igu lahaa mataqaanaa agtiisa mar isla bal wiilka wuxuu sheegay waa tagay ayaamahan oo caytamaya, bal iska dhegeyso. Isna hoostiisaan tegey maanta. Sokor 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 foosiyay reerkiinii baa halkan lagu kala gurayaaye. Sokor araaqa bee qurankiinii wixii uma korin, waa iska qoslay. Waxaan dhaha waa ku salaamaya in adeer anigu SC ma kala saarsaare un qoro qoraala, waa iska baxay, gadaala un baxay. Haa, dadka wuxuu sheegaya waa gabadhan iyo weeyo uu igu soo daray dadkii. Waxaase qofka ma habeenkii baad usoo hoyata talow goormuu ku arkay sokorka aad asxaabta tihiin, maxaa khaldan? Marka meesha waa la wareeray baan ka waday waxay soo wadeen. Anigu intaan adkaysan.
La sukiin dirayaa dadka qaar baa iska mataqaanaa, dadka qaar baa niyo misleading sameeya.
Ama walaa qof weyn waay, may qof weyn waay waa misana ku yiri wiil uu ku yiri.
Isaga ma weydiisay markaa? Ma weydiiso, ma tiri maxaad dhibsatay?
May, waa isla caawa maba se aragba hadda berri qolkiisana u kura kuraado intuu raacayda bilaab in adeer dee tas annaga isku fiicana walaalaha wastira qolkaygana kusoo qabanay. Maxaa anigu maba ku ah waxba weliga kuma oran kari. Marka waa la isku adkaystaa meeshan, waxa waa aad baan u adkaystaa inta qof bila aamida Dalmarow markaas.
Si ay qofka weyn xitaa mataqaana aad aaminsan tahay. Anu waxaan aaminsanahay codka i dhegeysii inaad dhahdid itusoo itaabsii.
Ah, maya, wuu yiri sharafti Daaro iyo aniga iyo wuxuu sheegay Saara.
Ha, Fosiya, ina adeer, waa runta. Hadda waxaan ka hadlayay iyo exactly waxaa sheegaysa waa isku mid. Yacni anigu dadkan markaad u fiirsato ood caqli yacni taamo miyir qaba aad ku eegto, dadkanu isma yaqaanin, inay hebel hebel isuma garanayaan. Qadaayaadkaas reer SSC Khaatumo isu keenay halkaa markay taagan daqiiqadahaagina waxbaa kaaga hadhay, raalli ahow naadir.
May dhimanaa noo iska sheegay.
Dadka kan waxaa isu keenay afkaaraadka iyo mabaadi'da iyo jiritaanka SSC Khaatumo isu wada keenay. Halkaa markay taagan tahay, laba arrimood uunbaa meesha taagan oo kala duwanaansho ah. Qof wuxuu aaminsan yahay adigu wixii wanaagaad sheegi karto sheeg, wixii khaladee aad aragtana sheeg, kadibna waddadaas ka bax. Waa lay caayiyey, waa laygu mashquulay, waa lay arkayo, yacni waqti ha siin qofna ma Haa, qofna waxa weeye wuxuu rabaa saad u hadasho in isuu hadlo inaad u hadasho, cidduu neceb yahay inaad nacdo, cidduu jecel yahay inaad jeclaato.
Shibaaba iska iri xalka. Allah Adiga anigun baa fahnay meesha.
Markuu xanaaqo inaad la xanaaqdo, isaga siduu rabo oo dhan inaad rabto buu doonaya.
Waana mucjiso.
Masiibadu marka meesha ay ka taagan tahay halkaas weeye. Walaalow.
Haa, Dadkan ma fahmayaan wallahi, aad baad
In yar ii kaad, in yar ii kaad Fosi walaalo. Marka waxa weeye walaalow ama walaaley, anigu adiga ma ihi. Laba qof baynu kala maskax baa ina saaran, kala feker baa ina saaran, kala dabci baynu nahay, sibaynu labadeenna laba qof oo waxa weeye biology ahaan kala duwan baynu nahay. Dusha ha iska keensa sidaa aad u hadashaan aday.
u hadla, saan u hadlanaana u hadla. Filashada aad iga qabto iyo taan kaa qabo way kala duwan tahay. Waxbaad iga filanaysaa, sida aad iga filanayso si ka duwan baa noqonaya. Adduunka Ilaahay waa khalad inaad fekerka iyo filashada aad qabto aad ku cabirto qofka kaa soo horjeeda, ilaa mid mooyaane. Hal qof baynu ka soo wada horjeedaynaa dhammaanteen aan loo kala hadhayn. Waa qofku markuu mabda'a xaaraanta ah ee Somaliland qaato oo dadka intuu bannaanka ka istaago uu iska dhex saaro oo isagu uu yani maamullo kale iyo nidaam kale soo horgalo, markaas qofkaas waxa weeye beri baynu ka wadanaa. Laakiin waxa rogroga siyaasadda haddaad tidhaahdo angalkan ka eegay, waa inaad adiguna ka eegto, waad ku dhex lumaysaa. Laanna qof yacni maxaa kuu sheegay, diinta Islaamka loo ogol yahay in la isradiyo oo la dhaho shiikhanow waxaan fadwadan khaladka abaad bixisay. Bal ka waran dad siyaasad rogrogaya iyo waxa bini aadan bugaa ku qortay, qof dad rogrogaya haddaad ka sugto inaan hal qof khaldamin, inaan hal qof kaa fikir duwanaan, inaan qof kaa hadal duwanaan, waa khalad weeye, waa khalad weeye. Anu waxaan u arkaa noociyadan dadku wax u raadinaya inay noociyad gabowday oo juhliya tahay.
Haddaa qofkan wuxuu ku leeyahay waxbaan bartay, marka waa isku kay qaban weyda.
Haa, innaga dantu waxay ku jirtaa inaynu la jaan qaadno sida dunidu u nooshay, si kale uma noolaan kartid. Madaxweynaha la dhaliili karaa, madaxweynaha la ammaani karaa, ku-xigeenkiisa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa, rais muxuu ahaa baarlamaanka wax laga sheegi karaa, baarlamaanka la ammaani karaa, dowladda say wuxuu wadaa wanaag loo arki karaa, say wuxuu wadaa loo arki karaa. Laakiin waa sidee inagu waxaynu u noolahay nacayb iyo jacayl. Markuu qofku wax ma dhaliili yaqaano, laakiin wixiisa nacayb baa ka muuqda, waxna ma yani taageeri yaqaana, waxaa ka muuqata guulwadayn iyo nafbax baa ka muuqata. Qaarkood mararka qaarkood waxay ku odhanayaan sida ay dowladda u taageerayaan waa si qaab liidata ah oo aad u liidata ah. Kuwii ugu yani maanta kuwa khaatiyaanka laga taagan yahay, kuwii shalayta lahaa somaha maxaa kuu sheega yani nooga dhigay in diinta Islaamka iyo dowladda simaya somaha. Macnaha waxa weeye, maxaa gaadhsiinaya qofkan? Markaagii hore baa waxa aad taageeraysay mabaadii iyo afkaar kaamay ahayn, xun bay kaa ahayd, xun bay kaa ahayd. Yacni waxay kaa ahayd xoorka caanaha dul saaran oo kale, oo waxaagu khayaali bay ahaayeen, istustus bay ahaayeen, mabaadii kaama ahayn, afkaar kaama ahayn. Qofka ma aha mabaadi'diisa iyo afkaartiisu waa wax uu ilaashado. Waa inaad wax dhaliili karto, waa inaad wax sixi karto, waa inaad wax diidi karto, waa inaad wax yeeli karto. Laakiin qof aan la qaban karin, la hor istaagi karin, la dhegeysan karin, waxaan uga jeedaa markaa idinkoo dhan, adiga keliya maa, idinkoo dhan dad wada dhalada baad tihiin, dad wada reerasi Khaatumaa baad tihiin, ama gabdhaha kaleed sheegaysan ahaadeen ama idinka ahaadeen, qofna lagama muwaadinsana. Laakiin midda aan anigu hubaa waxay tahay is adkayn iyo iskibrin iyo iscaytan iyo qaylo iyo qar iska xoor ninna kuma soo dhawaysan kartid, ninna wax kuma yeeli kartid, ninna muwaadin kagama dhigi kartid. Qof walba qofka kale waxa wanaaga uu kaa qaadanaya u sheeg. Hadduu kaa qaatana Allaha ku anfaco, hadduu kaa qaadin waayo waddada mar ma dhalin adigu yahay. Laakiin waxaan midda kale, dadka dad baa ku dhex jira, wuxuu dad cod la yaacay, cod baan soo duubay, kan kalaan soo duubay, kanaan kuu soo, maxaad nooga soo diraysaan codadka? Anu maba waan la yaabaa moogda qofka ku odhanaya codkaasaan ha ii soo duubin, aniga waxba ha ii keeni. Anu ma qof
Ma dhegeysan inta laysoo diraan qaarka dhegeysan.
Haa, qofka isaga iyo ilaahiisa xisaabtamaya, qofkii kugu gafaya isaga u taala.
Waa dembi.
Marka waxa kan intaad inaga daysaan, qof walowba mas-uuliyad baa ku saarayna, mas-uuliyadaada qaado. Caytanka iyo isku mashquulka iyo maagitaanka iyo qaylada iyo buuqa iyo yacni taageeradan xumbada u samaysan iyo in mararka qaarkood dhaliisha loo bixiyay, laakiin lafajo, waxaas oo dhan intaad ka tagtaan, sida dunidu u nooshahay ha loo noolaado, qof walba mas-uuliyadaada qaado. Waa mahadsantihi.
Maya, waa run, waa sidaad sheegtay. Qof walba dantiisa ku foofo.
Queen ilaa caawa aamusnay. Ha in yar Foosiya, second baa rabaa Foosiya, adna Queen qaado in adeer.
Ku soco.
Horta hadda Foosiya, adu waa cid baad magac dhowday, laakiin anigu waxaan ba nacayayba in cid la magac dhabo. Anigu Foosiyay waxaan ahay naagta
Cidna ma magac dhow, wixii igu dhacay xalow baa ka hadla, aduu hadalkaa rogi.
Ha, may, waxaan ka wadaa anigu markii hore waxyaabahaasaan banacayayba walaal. Qof walba wuu buuxaa Foosiya, laakiin meel walba laguma tagi karo.
Maxaa waa la buuxa Meesha waa
Abaayo, eeg, meel walba laguma tagi karo. Eeg hadda marka in adeeray macaanay, anu adiga iga raali noqo, kama wada adinaan kule yacni meel khaldan baad wax ku dhahay.
May, adigu waaba joogtay markhaati baa Dadkii garta ka qayb galay baa adeer waana lagugu diiday.
Adiga kaama wado. Inaadan anigu waxaan ahay Inaadan anigu waxaan ahay qofka gabadha adeerteeda ay WhatsApp kala hadashay. Ilaaha baan inagu dhaarshay, eeg ya. WhatsApp kala hadashay.
Adigaa ku maagay Maanta ku maagay.
Intay duubtay, sugde, intay duubtay hadhow weliba hadal waan waan aan WhatsAppka ka dhahaya si waan waan iyo wanaag dadkeenna aan ka eegayay ah ya aan ka eegayay ah baa maxaan sheegaa hadhow xagga kale laygu rogay oo lagu yiri maadaa qadiyad ka hadlaya, ya maadaa qadiyad ka hadlaya, adoo dowladda sidan ka yiri, adoo dowladda kan ka yiri laygu yiri. Qofta waxaan ahay anoo qadiyadeeda ka hadlaya oo Puntland ku haysta fuustooyinkoodii iyo kubadahay waxayaga nagu soo riixayn maalmihii kubadaha iyo waxyaabahaas hay-adaha iyo waxyaabaha ay nagu sameynayeen anoo ka hadlaya la igaga xanaaqo. Bal eeg hadda waxyaabaha walaalo uu sheegaya waa waxaasaan haysta ee dhegeysaha baayo oo lay dhaho luuq laysku dayo qofkii in la xukumo.
Waa fiican
Eeg hadda waa khalad, is too much. Qofna maadan dhalin, qof walbana saa uu walaala sheegay ma sii xoojinayaa. Qof walbow safiir baa tahay heer SSC Khaatumo ah, mas-uuliyadda aadan qaadi karin oo aad maxshay maskax falluuq qabtid, walaalow iska seexo.
Hadda dadka isku meel bay u wada socdaane, maa caadi la iska dhigo.
In yar Dhegeysahay caburinaya sekankeyga dhamaystir qadeeda inaad yar macaanay waan ku jeclahay. Waxa weeye qof walbow ilmaad reer mas-uul baa ku saaran, mas-uuliyaddaada ka soo baxan. Maanta kuwiina ugu dambeeya Foosiya ugu dambeysay ilmaad reer codod beri hore gabadhan Ciimo Ducaale igu cayday oo WhatsAppka ay noogu soo diri jirtay saddexdana bay nagu cayday, aniga adigaa kuwiin codadkii baan sharaftii u dirnay. Sharaftii maanta intay big huruf tiri ba waxay ka shiday public ka soo shiday sheekadii soo celisay.
Ilmaadeerayaalo, haddaynu wax kasta oo afkaa qof bini'aadana yidhaahdo wax ka soo saarno, soo taa gurigeen iyo geedkeenba ba'ay ma aha.
Absolutely.
Qof waliba ma madaxnimuu doonayaa, qof waliba ma magac buu doonayaa. Anna way kan miyaa meeshu? Miyaynaan dad xishoonaya ahayn? Miyaynaan dad Ilaahay ka baqaaya ahayn? Miyaynaan dad isimadooda iyo dowladooda iyo raggooda iyo shacabkooda ku kalsoon ahayn? Naanaageenna naag walba reerbay ilmo u dhasho ree ama cidda ha ahaado ama banaanka ha ahaadee, naag walba gurigeeda ma qato reer joogto. Haddaynu Qaatumo u hadla, maxay tahay dadkan la kala guraayo? 2 sano ka hor baa tiri, sanadkanaa tiri, shalaa tiri, maxay noo samaynaysaa? Cadow oo dhan aynagu qoslaaye. Bal noo sheega, yaa iminka mag idin siinaya? Waayahe, garaad baa la caaye, kanba aabbahay baa la caayayaa oo ina garaada naayaarehen jilaacay naga daaya. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi waxaanan dabeecad u lahayn hadalka lagu noqnoqdo ma jeclin, ma fahante? Waxaan jeclahay qofka marka aan ishelno, Ilaahay qadartiina markaan dadka ishelno waa nala tuuraa, Ilaahayba iima saamaxaba, ma fahante? Walaalayaalo, si kasta oo aan u hadlo munaafaqad baa tahay baa lagu yiri maanta, waad maqlayseen. Ani reer Qaatumo dhulkooda ma aqaano, dadkooda ma kala aqaano, mana doonaya inaan dhex galo gudahooda. Gabar in adeerta igu qaldantayna haddaan ka daba qaldamo, dee iyadana la dabagalo, dee cidina mag iga siin mayso, cidina dheef iga siin mayso, anaa iscaayay.
Ilaa hadda wax idinku dhacay ma garanayo, maxaa idinku dhacay talow?
Anu waa sidaan u In adeer.
Naga dhaaf, ma waxba may dhicin, waxba may dhicin.
Marba dadka marba dhinac u ordayana waxaan leeyahay ka joog adiga maahe. Walaalayaalow, haddaynu isdhinac orodno oo qof walba erey soo qaato oo aniga inaa Balqiis waa tii tidhi, xorriyay tidhi, kanay i tidhi, waa lay xiisaday, waa layga qaaday, waa lay diiday. Yaan magan uga ahay anigu dowladda? Yaan magan uga ahay simada? Yaan magan uga ahay dhulka Qaatumo? Who the hell can tell me that? And nobody, ma jiro qof iga odhan karaa, mana dhalan mana iman doono. Qof kasta waa reer Qaatumo, qof kasta xataa midka xun aad arkaysid waa ina hebel. Odayaasha waxaa laysku caayayaa ina Cambaashaa tahay, reer Cambaashaa tahay. Anigaa reer Cambaashaa oo anaa ina Cambaasha ila dhashay oo anaa dilay oo Dhulbaanto ku fasaxo idhi tuuga tuuga ahaaday dila, anaa iri gaalka madow cayba.
May.
Waa sax.
Maxaa see lai odhan karaa haddaan ku idhaahdo naahoy ina hebel? Dee odayaashii waan wada garanaynaa. Oho, odayaashii iyaga ahaa ya ee xaafadaha jooga Ee meeraysan jiray waa la wada garanaya.
Bas, ay
Dhulbahanta oo isma qarinaysida, isdhundhunko oo isa saamaxo, gacmaha kor isugu qaado, alxamdulilah dhaho. Maanta halka aan marayno aan dhahno alxamdulilah, halka aan marayno maanta alxamdulilah aan dhahno. Gabadh kasta gabadha in adeerta ah, wallaahi waa liicaayay, waad arkayseen. Wallaahi maalin walbaa liicaay, wallaahi carruurtayda caay, wallaahi inta nin niman Dhulbaanta dhilaya igu yidhahdeen ma malaysan kartid.